Baabu taa waa la yaqaanaayo, waa baab. Macrifatina waa garasho, calaamaatina waa calaamado ama tusaale ama sumado. Alicraabina waa icraabkii afarta ahaa ee haddeer aan soo marnay, rafcu, nasbu, khafdun, jasmun ahaa. Sidaa macnaheeda marka wuxuu noqonayaa baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabkii haddeer aan soo marnay afarta ahaa calaamooyinkiisa ama sumadihiisa sidii loo baran lahaa baabkeedii wey. Icraabkii haddeer aan soo marray ee afarta ahaa ee rafcu, nasbu, khafdun, jasmun ahaa, calaamooyinuu iska leeyahay icraabka iyo tusaalayaal uu leeyahay, sidii loo baran lahaa baabkii ka shaqaynaya wey. War ma fahnay baabu macrifati calaamati alcraabi macnaheeda? Waxa la isweydiinayay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Hala xifdiyo. Baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabka calaamooyinkii barashadoodu baabkeedii wey. Lirafci, rafca ayuu u sugnaado. Rafca wuxuu leeyahay arbacu calaamaatin, afar calaamadood. Soo icraab markii aan ka soo hadlaynay ma aanan dhihin afaruu u qaybsamaayo, rafcu, nasbu, khafdun, jazmun, soo ma aanan sheegin? Rafcun soo kama aanan bilaabin markii aan tirinaynay? Haddana icraabkii afarta ahaa calaamooyinkeedii inuu sheego marka uu doonayo rafcadii buu ka bilaabay. Rafcadoo afar calaamade. Lirafci, rafca ayuu u sugnaaday, arbacu calaamaati, afar calaamadood bay rafca leedahay, afar sumadood ay leedahay lagu garanayo. Addammatu, damo oo godaal ah, damo waa godaal. Walwaawu iyo waaw, walalifu iyo alif, iyo wanuunu nuun. Afartaa calaamo ayay leedahay dama, ayay leedahay rafcan u jeedaa. Fa ama damatu fatakunu calaamatan lirafci fi arbacati mawaadica: fi lismi lmufradi wa jamci taksiiri wa jamci lmu'anasi Saalim walficli lmudaarici aladi lam yattasil biaakhirihi shayun. Waayahay, rafca calaamooyinkeedii meeqay ahaayeen? Afaray ahaayeen: damatun, waawun, alifun, nuun. Afartan calaamadood oo rafca ay iska leedahay mid walba meelo gaaru galaa oo lagu yaqaanaayo, calaamooyinka kale ayan geli karin. Sida ismun mufradun wax la yidhaahdaa jira. Ismun mufradun waan fasiri doonaaye. Lafdigan muxamadun ah, markuu muxamadun yahay, muxamadun inuu rafcisan yahay waxaan ku garan karnaa oo keli ah in la godo. Calaamooyinkii kale ay rafco lahayde haddeer aan sheegayno, waaw iyo alif iyo nuun, midna muxamadun ma geli karo. Muxamadun marka uu rafcisan yahay waxaa geli karaa oo keli ah godaal. Saxiix. Sidaa macnaheeda waxa weeyaan icraabkii afarta ahaa ee rafcun, nasbu, khafdun, jasmu, mid walba calaamooyin buu leeyahay. Rafca ka soo qabo, afar calaamo ay rafca leedahay, afar calaamo. Afarta calaamo waa godaal, waaw, alif iyo nuun. Afartan calaamadood mid walba meelo khaasuu leeyahay oo cid kale ayan geli karin. Soo dhag maahan? Afartan calaamadood mid walba meelo khaasoo cid kale ayan geli karin uu leeyahay. Sida damatun waa godaal, soo maaha? Damatun baabu rafcada haddii la joogo, damada afar meel ay gashaa, afar meel. Afartaa meel waxaan ahayn ma geli karto dama. Afartaa meelna dama waxaan ahayn ma geli karo. Maxay yihiin afartaa meel? Alismu lmufradu wa jamcu taksiiri wa jamcu lmu'anasi Saalim walficlu lmudaaricu aladi lam yattasil biaakhirihi shay. Alismu almufradu, lafdigaa macnihii nin walba waa garanaya. Alismu waa magac, almufradu, mufrad waxaa weeyaan keli, hal ismi wey, hal magac, hal magac keliya. Laba magac ma aha, magacyo badanna ma aha, hal magac oo keli ah. In la rafciyaa haddii la doono godaalaa lagu rafcini. Alismu magac, almufradu mid ah. Muxamadun meeqaa ruuxu magac u yahay? Hal ruux magacii waay, soo maahan? Waaya, muxamadun waa ismi, waa magac, waana mufradoo hal ruuxu magac u yahay. Alismu mufradu macnihiisa sida ayaa loo jeedaa, waa magac hal ruux tusinayo. Marka la godayo goda waxaa lagu, marka la rafcinayo waxaa lagu rafcini godaal, oo waxaan leenahay muxamadun. Saxiix. Muxamadun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Intaa waa soo xifdina, waa naqaana macnaheeda, waa fasiri karnaa, soo maha?
Muxamedun marfuucun, Maxamed waa la rafciyey. Wa calaamatu rafcihi, inuu rafcisan yahay waxaa la tusinayaa damatun godaal daahiratun ka muuqda fii aakhirihi meesha u dambe. Taa waa soo baranay, soo dhag maahan. Waxaan ku daraynaa haddeer liannahu ismun mufradun baad ku dari. Liannahu maxaa dama loogu rafciyey? Waaw iyo alif iyo nuun iyo kuwaas maxaa loogu rafcin waaye? Liannahu ismun mufrad, waa ismun magac mufradun hal ruux magac u ah. Ismiga mufradkana waxaa lagu rafciyaa marka la rafcinayo godaal, war kale ma jiro. Saxiix. Booska u horreeya dama degta wey. Booska labaad ee dama degtaa waxa weeyaan jamcu taksiir. Jamcu macnihiisa ma la yaqaana? Muxuu noqonaa? Dad badan ama wax badan. Saxiix. Jamcu waa wax badan. Taksiirna macnaheeda waxa weeyaan wixii la jejebiyey. Jamcu taksiiri wixii la jejebiyey, isla magacii la jejebiyey, isla markaana wax badan tusinayay. Jamac waa sahlan yahay, waa wax badan, laakiin taksiir maxaa u wadaa adiga? Taksiir waxaa loo wadaa Muxamedun hal ruux magaciisa ma ahayn. Muxamed haddii aan doonno dad badan inaan dad badan oo Maxamed lagu wada la wada yidhaahdo, dad badan oo Maxamed la wada yidhaahdo inaan sheegno haddii aan doonno, maxaan samaynay? Laba waddaan maray karnaa. Wadda jamcu mudakaru Saalim baa la yidhahdaa, xagga iidhig way soo socotaa. Waddo kale waxa weeyaan jamcu taksiir wax la yidhaahdo. Maxay tahay? Muxamedun miimaa u horreeya, xana way ku xig, miim kalena wuu ku sii xig, daalna waa u dambeeya. Waa afartaa xaraf, soo sidaa maaha? Miimaa u horreeya, xaa ku xigta, miimaa ku sii xiga, maxaa ugu dambeeya? Daal. Ma fahmi? Waxaan samaynaynaa xuruuftanaan kala bedelay. See u kala bedelaynaa? Miimka horta wuu godnaaye, waa kordhigay miimkii u horay mu soo ma ahayn? Ma dhe horta sidii Soomaali oo kale ma u dhe, Maxamed ay yidhahdaan Soomaalidu. Ma xa'dii miim buu ku xiginoo markii hore xa'da iyo miimka dhexdoodana alif geli reeban, miimkii labaad ee kordhignaana hoos dhig. Muxuu noqday? Maxaamid. Muxamed soo ma ahayn? Mu yay ahayd arrintu, xa iyo miimna waa isku xigeen. Haddeer maxaa samaynay? Ma dhe oo miimkii kordhig, xa'diina kordhig, alifna ku taag. Maxaa miimkii kordhignaana hoos dhig. Maxaamidun, maxaamidun, Maxamed yaaluu noqonaya. Ma garatay? Waayahay Muxamed Maxaamid inay Muxamed yaalo tahay oo hal Muxamed ay ahayn yaana tusiye. Intay ka timid? Waxay ka timid ismigii mufradka ahaa yaan bedel ku samaynay oo waxyaaba waxay markii hore ku jirin aan ku soo darno alif ah, si uusan u xarakaysnaynna waa u xarakaynay. Magacii waa jijibinay, waayo xa iyo miimaa isku xigaye alifaan dhexda u gelinay. Waxay la mid tahay fartani soo far maaha, ya waa gaaban tahay haddeer. Intan inaan gaadhsiino haddii aan doonno soo yeelayna, dhexdan inta laga gooye yaa geed lagu kabay, way dheeraatay. Marka fartii maxaa dheereeye? Taksiir, waa la jebiyey fartan, waxaa dheereeyey. Saxiix. Dadka lugaha ka xanuunsan oo kalea lagu sameeya. Ninay lugta gaabatay, hee lugtii kale in lala ekaysiiyaa la doonaya, geedaa lagu kabay, lugtii waa dheeraatay. Maxaa dheereeye lugtani? Waa la jebiyey. Sidoo kale weeyaan Muxamed inuu Maxamed yaalo badan noqdo Maxaamid la yidhaahda waxaa keenay magicii baa la jejebiyey oo inta dhexda laga kala gooyey wax lagu kabay, magacii laga haraggii wax la bedeloo kale ahaan waayo, sida xarakadii laga kala bedelay. Jamcu taksiir sidaasaa la yidhaahdaa. Rajulun hal nin waayo, rijaaluna rag badan. Rag badannimada yaana tusaya waxa wax badan inaad u waddo maxaan ku garanay? Hee waad bedeshay, ra'da waa kordhigneeda waad hoos dhigtay, jiimta way godneeda intaad kordhigtay weliba alif ku taagtay. Saxiix. Rijaalun jamcu taksiir baa la yidhahdaa. Jamcu taksiirkaasina marka la rafcinayo godaalaa lagu rafcinaa asna. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratu, soo aayad qur'aani maaha? Ya inahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljin. Inahu kaana rijaalun, rijaalun waxaad leedahay marfuucun, waa la rafciyey. Wa calaamatu rafcihi, inuu rafcisan yahay waxaana tusinaya damatun godaal daahiratun ka muuqda fii aakhirihi meesha ugu dambe. Intaa horay baan u soo barannay, maxaa lagu ziyaada ah?
Oo maxaad godaal ugu rafcisaa lagu weydiini? Maad waaw iyo nuun iyo alif iyo kuwaas ku rafcisid? Liannahu jamcu taksiir baad leedahay. Liannahu waa jamcii la jejebiyey, jamca la jejebiyeyna qoladii damada ay gelaysay wey. Waa kii labaad, ismi mufrade jamcu taksiir haysa. Kan saddexaad waxa weeyaan jamculmu'anasi assaalimu. Jamcu waa naqaanaa soo maahan, waa dad badan. Almu'anas yaa yaqaanaa? Dumar waaye soo maahan. Jamculmu'anasi lafdigaa macnihii wuxuu noqonayaa marka dumarkii faraha badnaa, rag kuma jiro, dumarkii faraha badnaa. Assaalimu yaa yaqaana? Haye, wuu nabadgalay. Sidee u nabadgalay? Dumarka lama kala fiijinin miyaa loo wada? May, wuu nabadgalayna waxaa loo jeedaa jamcu taksiir soo ma aanan dhihin waxbaa la kala bedelay oo dhexdaa laga kala gooyey. Jamacan faraha badanee dumarka tusinayaa mufradkiisii siduu ahaa waxba lagama bedelin, asagu waxba lama kala goynin, xaraka lama bedelin, sidiisuu iska yahay. Oo hadduuba sidiisii yahay inuu jamac yahay see ku garanaynaa? Waxaan ku garanay mufradkii sidiisii marka aad u keento, xarafkii ugu dambeeyey marka aad ku hadasho unbaa waxaad kusii daba dhejini alif iyo ta, alif reeban iyo ta ka dambaysa. Ama miisaal ku siiyo, muslimun meeqaa ruux weeye? Hal ruux, ismi mufrad weeye, waa kii damada lagu rafcinayay. Muslimun jamac mu'anasu saalim inaan ka dhigaa haddii aan doonayo, jamculmu'anasi haween jamcii asaalim ee haddana nabadgalayo aan la jijibinin, oo jamcu tagsiir sida loo jijibiye aan loo jijibinin inaan ku keenno haddii aan doonayno, waxaan samaynayna muslimun xarafka ugu dambeeya muxuu yahay? Miim soo maahan? Miimkaad alif ku taagi, taana waad ka dambaysiin. Muslimaatun, muslimaatun, muslimaatun waa jamac oo haween weliba yuu jamac u yahay, dad badan oo haweenuu tusinaya soo maaha? Rag muslimaatun lama dhihi karo ee muslimaatun haweenaa iskale jamacani, soo dhag maaha? Waana saalim. Saalim waxaan u jeednaa mufradkiisii muslimun soo ma ahayn, waxba lagama bedelin, sidiisuu ku yimid. Miimkii hore lama bedelin, siintii waxba lagama bedelin, laamtii waxba lagama bedelin, miimtii kale waxba lagama, sidiisii uu isugu xigxigay ayuu isugu xigaa. Siduu u xarakaysnaa kii hore ayuu u xarakaysan yahay, keli ah alif iyo taan gadaal kaga darni. Heekaas gaari meel taagan gaari kale haddaad ku daba xiriiriso, hee gaarigii hore ma aadan jebinin, sidiisii waayo soo maaha? Muslimun iyadoo ay tahay umbaa ta iyo alif gadaal kaga daba xiriirisay. Jamculmu'anasi saalim baa la yidhahdaa marka, jamculmu'anasi asaalim. Almuslimaatu marfuucun, waa la rafciyey. Wa calaamatu rafcihi inuu rafcisan yahay waxaan ku garanaynaa damatun godaal daahiratun ka muuqda fii aakhirihi meesha ugu dambe waayahay. Oo dama maxaa loogu rafciyo waaw iyo alif iyo nuun loogu rafcin waaye? Liannahu jamculmu'anasi saalim baad leedahay, liannahu waa jamci haweene nabadgale, jamc haweene nabadgalena godaala lagu rafciyaa. War intaan isla fahanay. Waalficlu lmudaarici aladii lam yattasil biaakhirihi shay, kaa waa noo dambaynaya, mar dambaan fasiri doonaa insha allahu tacala. Saddexdaa tafsiirkooda sidaa ugu dhega, halba meel kusoo xira, icraabkoodana waa laydinka rabaa. Faama damatu damada fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad ayay lirafci rafca u noqotaa. Fii arbacati mawaadica afar meelood ayay calaamad u noqotaa. Fi lismi magicii almufradi mufradkaha ayay calaamad u noqotaa. Ismi mufrad waa la yaqaanaa. Fi lismi magicii almufradi keligii ahaa, rag iyo haween midkuu doonaa ha u sugnaado, wax caqli leh iyo waxaan caqli lahayn midkuu doonaa ha u sugnaado, hal ismiba hadduu yahay. Wa jamci taksiiri iyo jejebinta jamaceedi, jamcii jamacnimada ay u keentay jejebin mufradkiisii la kala jejebiyey. Iyo wa jamcilmu'anasi haweenka jamiciisi, jamcii asaaliimi ee nabadgalaya aan waxba laga kala bedelin. Iyo walficli lmudaarici ficli mudaaric alladii ficliga mudaaricoo lam yattasil uusan la xiriirsanin biaakhirihi meesha u dambe shay-un waxba uusan la xiriirsanin. Ficil mudaaricoon aakhirka waxba lagala xiriirin. Ficil mudaaric maxaa la yidhaahdaa? Waxaase aakhirka loo diidan yahay muxuu yahay? Mar dambaan fahmi doonaa kuwaas insha allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, sal allahu. Wa ama alwaawu fatakunu calaamatan lirafci fii mawdicayni, fi jamci lmudakari saalim wa fi lasmaa'i alkhamsa, wahiya abuuka wa akhuuka wa xamuuka wafuuka waduu maalin. Wuxuu ku soo jiray musanifka uu noo soo sheegay Saddex arrimood kalaam waxaa la yidhaahdo iyo wixii daba socday, icraab iyo wixii daba socday, calaamaatulicraab iyo wixii daba socday uu ku dhex jiray. Wuxuu soo sheegay kalaam, baabulkalaam saddex arrimood ayuu noogu soo sheegay. Saddexda arrimood waxay ahayd: kalaam maxaa la yidhaahdaa, hadal maxaa la yidhaahdaa. Afar arrimood wixii laga helaa kalaam la yidhaahdaa buui. Afarta arrimood mid ka mid ah haddii laga waayana kalaama noqonayo. Awalan, wax lagu hadlay waa inuu yahay oo weliba xuruuf la qori kara le, lafdi baa la yidhahdaa, allafdu. Labaad, murakab waa inuu yahay oo laba arrimood iyo wax ka badan waa in la iska saaraa. Saddexaad, markaa la istarkiibiye waa inuu wax faa'iideeyaa, wax waa inuu faa'iideeya, wax la fahmi karaa waa inuu ka soo baxaa. Afraad, wadci waa inuu yahay oo laba macno leh. Carabi waa inuu yahay oo wax alla wixii aan carabi ahayn kalaam ay naxwiyiinta ka hadlaan ma aha. Ama bilwadci in lagu fasiro wax ujeeddo iyo ukas loo yidhi waa inuu yahay, ee ruuxii hurdaya iyo canugii yaraa hadaaqiisii iyo waxaasaa baxaya. Afartaa arrimood wixii laga helaa kalaam la yidhahdaa buu yidhi. Kadib wuxuu noo soo sheegay kalaam saddex qayb inuu u qaybsamayo: ismun, ficlun, xarfun ja'a limacnan. Ismun magac baa la yidhaahdaa, ficlunna waa dhacdada ama waxa la qabtay, xarfun ja'a limacnan iyo xaraf macno leh. Xarfun ja'a limacnan, xarfun ja'a limacnan wuxuu u raaciyayaa garanaya. Ismun ja'a limacnan, ficlun ja'a limacnan muusan dhihin, xarfun ja'a limacnan muxuu u yidhi? Haye, xuruuftaan haa ismiga aan wax faa'iideynaynin muxuu u bixin waayey? Saxiix, ismi aan wax faa'iideynin iyo ficli aan waxba faa'iideynin midnaba ma jiro. Marka uma baahna jaa limacnan in la yidhaahdo, ismi oo dhan iyo ficli oo dhan macnuu keenaa. Ee xarafka ayaa wuxuu u qaybsamaa xaraf macno leh iyo midaan macno lahayn. Kii aan macnaha lahayn si uu u bixiyo ayuu jaa limacnan u raaciyey. Arrinka saddexaad ee musanifku noo sheegay waxa weeyaan ismi iyo ficli iyo xaraf mid walba calaamada lagu garanayo. Ismiga afar calaamo ayuu usoo sheegay: khafda, tanwiin, xuruufulkhafd iyo al. Afarta arrimood ayuu usoo sheegay. Afartaa wax alla waxay galaan ama wixii ay geli karaan, markaa yayan ku jirin haddii ay doonaan, wixii ay geli karaan ismi wey. Ficligana afar calaamo ayuu usoo sheegayo: qad iyo siin iyo sawfe iyo taa taaniif assaakina. Afartaa calaamo waxa ay ku jiraan ama waxa ay geli karaanba ficli wey. Xarafkana wuxuu u sheegay calaamadii calaamad la'aan. Kelimadii ismi calaamadiisa aqbali weydo, ficli calaamadiina aqbali weydo, kelimadaa xaraf wey. Kelimadan ismi calaamadii kuma jirto mana la gelin karo, ficli calaamadii kuma jirto mana la gelin karo. Khalaas, kelimadaa xaraf weeye, war kale ma jiro. Baabkii hore intaa ayuu noogu soo sheegay. Baabkii labaadna saddex arrimood ayuu ku soo sheegay asna, baabulicraab. Saddexdaa arrimood waxay ahayd: icraab maxaa la yidhaahdaa sidiisaba, iyo icraab meequu u qaybsamaa, iyo icraab sidee loo kala leeyahay. Saddexdaa arrimood ayuu noo soo sheegay. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Su-aasha musanifku wuxuu kaga jawaabay: icraab waxaa la yidhaahdaa saddex arrimood wixii laga helo. Isbeddel waa in la helaa, isbeddel. Isbeddelkaana kelimada xarafka ugu dambe waa inuu ku dhacayo. Isbeddelkaana waa in uu keenay kelimada caamil horey ka galay. Saddexdaa arrimood wixii laga helo ayaa icraab la yidhahdaa. Saddexdaa mid ka mid a haddii la waayo icraab ma noqonayo. Isbeddel ba hadduusan jirin icraab meeshaa ma yaallo. Isbeddel haddii uu jiree kelimada horay uusan ka gelin, waxaan u jeedaa kelimada gadaasha uusan ka gelin ee horay ama dhexduu ka galay, kaana lama yidhaahdo icraab.
Isbeddel haddii uu jiro kelimadana gadaal uu ka galay, laakiin caamil horay ka galaba uusan keenin, isna icraab maaha. Ee waxaa la doonayaa isbeddel horta awalan waa in la helo taghyiir. Isbeddelka awaakhirilkelim waa inuu yahay kelimada meesha ay ku dhammaanaya xarafka ugu dambeeya isbeddelkaa waa inuu dhacayo. Isbeddelka kelimada aakhirkeeda gelaya waa in uu keenay kelimada caamil horay ka galay. Caamil maxaa la yidhaahdaa? Caamil waxaa la yidhaahdaa, musanifkaa noo keeni doonaa, waa waxyaabaha kelimada dabayaaqada inay rafcismato ama inay nasbismato ama inay khafdismato ama inay jasmisato keenayo. Laazim kelimada horay buu ka gelayaa isagu, isbeddelka uu keenayana kelimadu aakhirka ka gelinaya. Cawaamil baa la yidhaahdaa. Kaa ayaa waxaa la yidhaahdaa icraab. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Su'aashaa jawaabteeda halkaa wey. Waa kelimada aakhirkeeda isbeddelka ku dhacayo, caamil horay ka galayna uu keenayo. Taghyiiru awaakhir ilkelimi liikhtilaafi alcawaamili daakhilati calayha. Isbeddelkaa mid la arki kara wuu noqon karaya, laguna hadlayo, sida jaaa Muxamadun, ra'aytu Muxamadan, marartu bimuxamadin. Isbeddelkii waa ku hadlihaynaa, godaal iyo kordhig iyo hoosdhigaan ku hadlihay. Mid aan la arkayninna wuu noqon karaya, meelo khaas ahaaneed ayuu galaa kan aan la arkaynin. Waan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, arrinka labaad ee baabka uu kaga hadlay musanifka waxa weeyaan icraab meequu u qaybsamaa. Sidaa macnaheeda waxa weeyaan isbeddelka kelimada aakhirkeeda ku dhacaya meeqaa wey? Waa afar arrimood buu yidhi musanifka. Isbeddelka kelimada aakhirkeeda gelaya waa afar arrimood: rafcun, nasbun, khafdun, jasmun. Rafcun, rafca waxaa la yidhaahdaa godaal iyo godaal waxa lagu daray. Godaal iyo godaal wixii lagu daraa rafca la yidhaahdaa, ee godaal keligii rafca ma aha. Sidaa darteed rafcun marka aad macnaynay rafcun rafca un waa inaad tidhaahdaa, ee ma dhihi kartid rafcun godaal. Maxaa dhacay? Godaal keli rafca maaha. Waa adigoo yidhi Mudug Gaalkacyo wey, waa khalad, wax jira maaha. Ee waa inaad tidhaahdaa rafcun rafca wey. Rafcana waxaa la yidhaahdaa godaal iyo godaal waxa lagu daray. Godaal garanaya waxa lagu daray muxuu noqonayaa? Iya yaqaana jaanibkan haye sheegada. Waaw kow, alif, nuun, saxiix. Waaw iyo alif iyo nuun iyo godaal, afartaasoo la isku daraa rafca la isla yidhaahdaa. Rafcun. Nasbana waxaa la yidhaahdaa fatxa iyo wixii lagu daray. Fatxatu wamaa naaba canha, fatxa iyo wixii ka naa'ib noqonayey, fatxa waa kordhiga. Khafdana waxaa la yidhaahdaa hoos dhig iyo hoos dhig wax lagu daray, kasratu wamaa naaba canha. Jasmana waxaa la yidhaahdaa sukuun iyo wax lagu daray, reebitaan iyo wax lagu daray. Waayahay, icraab afartaa ayuu u qaybsamay, garanay. Icraabka xaggee galaa sidiisaba? Ismi iyo ficli iyo xaraf sidee u kala galaa? Xaraf weligiiba lama icraabo. Xaraf weligii lama icraabo. Xaraf weligii lama icraabo macnaheeda muxuu noqonaya? Weligii isma bedelo. Xaraf weligii isma bedelo. Waa la godaa iyo waa la hoos dhigaa iyo waa la kordhigaa iyo waa la reebaa ma jirto. Sidii lagu arku weligii ahaani. Hadduu waagii la arkaya u horay godnaa, godaalkaa unbaa lagu waday, lagama bedela. Xaytu ismi weeyaan, laakiin xaraf ahaanay u yar eg tahay. Ee haddii ay xaraf tahay, muxuu ahaa, xaraf wixii waagii hore lagu arkay, haddii godaal lagu arkay godaalkaasaa lagu waday, haddii kordhig lagu arkay kordhig ayaa lagu waday, haddii hoosdhig lagu arkay hoosdhigaa unbaa lagu waday, haddii reebitaan lagu arkay reebitaanka ayaa lagu waday, lamama bedelin. Ee waxa icraab uu galaa, isbeddel waxa uu galaa waa ismi iyo ficli. Waayahay, ismun iyo ficlun waa labo, icraabkana waa afar oo rafcun, nasbu, khafdun, jasmun. Sidee u kala leeyihiin? Ismiga wuxuu leeyahay rafcun, nasbun, khafdun. Ficligana wuxuu leeyahay rafcun, nasbun, jasmun. Sidaa macnaheeda waxa weeye ismi iyo ficli rafca iyo nasbo way wada leeyihiin, oo ismiga waa la rafciyaa waana la nasbiyaa, ficliga waa la rafciyaa waana la nasbiyaa. Khafdo iyo jasmana way kala leeyihiin oo khafdun ismigaa goonni u leh, jasmunna ficligaa goonni u leh. Intaa saddexdaa arrimood baabkii labaad ayuu kaga hadlay musanif. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Xaggee galaa?
Baabkii shalay aan soo bilownay ee bilowgiisa aan joojinnay wuxuu ka hadlayey icraabkii afarta ahaay oo rafcun, nasbun, khafdun, jasmun ahaa, calaamaad uu leeyahay sidii loo baran lahaa. Icraabka afarta ama isbeddelka afarta ah in ay kelimada ku jiraan ismiga inuu rafcisan yahay, inuu nasbisan yahay, inuu khafdisan yahay, ficliga inuu rafcisan yahay, inuu nasbisan yahay, inuu jasmisan yahay. Maxaa la tusinaya? Kelimaan arkay meel ku taal qur-aanka dhexdiisa baan kelimo ku dhex arkay. Kelimadani talow miyay rafcisan tahay, miyay nasbisan tahay, miyay khafdisan tahay? Kelimadan ismi iyo ficli iyo xaraf inay tahay wixii aad ku garan lahayd horaad usoo baratay. Waxaad ogaatay kelimadani ismi inay tahay ama ficli ay tahay. Waayahay, icraabkeedii baad rabtaa inaad ogaato, isbeddelkeedii baad rabtaa inaad ogaato. Isbeddelkeedii inaad ogaato haddii aad doonto, baabkan ayaa ka shaqaynaya. Isbeddelkaa kelimada aakhirkeeda gelayo calaamooyinka uu leeyahay ee lagu garanayo barashadeedii ayuu ka hadlayaa baabkani. Rafcuu ka bilaabay, wuxuu yidhi rafcun waa godaal iyo wax lagu daray soomaanan lahayn. Ismiga inuu rafcisan yahay ama inuu ficliga rafcisan yahay afar arrimood midunbaa lagu garanay. Afar arrimood mid ka mida kelimaday dabayaaqada ka saaran tahay, kelimadaa way rafcisantah. Afartaa arrimoodoo la isku daraa rafca isla ah. Ko, kelimada aakhirkeeda godaal aad ku aragto way rafcisan tahay. Kelimada aakhirkeeda wow aad ku aragto way rafcisan tahay. Kelimada aakhirkeeda alif aad ku aragto way rafcisan tahay. Kelimada aakhirkeeda nuun aad ku aragto way rafcisan tahay. Afartaa calaamadood mid ka mida kelimadii loo dambaysiiyo, kelimadaa way rafcisan tahay. Waayahay, afartani meelo khaasoy kala galgalaan bay leeyihiin. Shalay waxaan soo qaadannay afartaa calaamadood kii u horreeyey dammatun weeye, meelaha lagu yaqaano oo baabu rafcada haddii la joogo kelimadani ismi iyo ficli midkay doontaaba ha noqotee kelimadaa in la rafciyo marka la doonayo afar arrimood kelimadaa midun haddii ay noqoto, afar arrimood midun haddii ay noqoto, waxaa lagu rafcinayaa wuxuu noqonay godaal. Afartaana waxa weeyaan ismi mufrada, jamcu taksiir, jamcu lmu'anafi saalim, ficl mudaaric aladii lam yattasil biaakhirihi shay. Saxiix, waa afartaa. Afartaa arrimood kan ugu dambeeyaa alficlu almudaaricu aladii lam yattasil biaakhirihi shay, kaa mooye saddexda hore waan fasirnay. Alficlu almudaaric aladii lam yattasil biaakhirihi shayna baab dambaan ku baran doonaa insha allahu tacaala. Haddeer waxaan ku dhegaynaa ismi mufrada iyo jamcu taksiir iyo jamculmu'anafi saalim, saddexdaa tafsiirkoodii waa haysanaa. Ismi mufradoo baabu rafca joogo godaalaa lagu rafcina, war kale ma jiro. Baabu rafca u joogo maxaan ku garanaynaa marka horeba? Hee, cawaamishaa lagu bari doonaa. Waxyaabaha camalfalee rafcada doonayo oo ismiga haddii ay horay ka galaan ama ficliga haddii ay horay ka galaan laazim rafcinayo, kuwaas waa baran doonaa. Cawaamilu rafca la yidhaahdaa, markeedaan baranay. Ee hadda waxaan baranihaynaa rafcada lafteedii calaamooyinka ay leedahay oo kelimadani inay rafcisan tahay marka aan ogaano calaamada lagu rafciyey weye waxa aan baranhayno. Oo waxaan leenahay ismi mufrad haddii ay tahay kelimadani, marba haddii la rafcinayo waxaa lagu rafcini godaal. Oo godaal maxaa loogu rafcinaya? Hee, waa ismi mufrad, ismi mufradna godaalaa lagu rafciyaa. Waxaad leedahay mithaal: jaaa Muxammadun wallaahu gafuurun, wallaahu marfuucun. Allaahu waa la rafciyey. Horta inay ismi tahay waa naqaana oo alaa ku jirta, inay rafcisan tahayna caamilkii rafcinayay weli ma aanan baranin, waa gaadhaynaa insha allah. Ee hadda waxa aan barannay waxa weeye allahu inay ismi tahay waan barannay, calaamatu rafca inay gadaal ka saaran tahayna waa barannay. Sababka calaamatu rafcada dama looga dhigay oo godaal looga dhigayna waan naqaanayo ismi mufrad inuu yahay. Marka waxaan leenahay caamilkii weli ma aanan gaarina, xagga naga dhig, inta kalaa wadayna. Allaahu marfuucun, ismun marfuucun, ismun ismi weeye, ashaan ku garanhaya, marfuucun waana la rafciyey.
Calaamad in la rafciya na tusiya gadaal kaga taalla. Wa calaamatu rafcihi in la rafciyena waxaa na tusinayo calaamad u ah damatun godaal daahiratun ka muuqata fii aakhirihi meesha ugu dambe. Oo maxaa godaal loogu rafciyo wax kale loogu rafcin waaye? Liannahu allaahudan ayaa waxay tahay ismun mufrad, waa ismi mufrad, ismi mufradina damaa lagu rafciyaa. Jamcu taksiir iyo jamcu mu'anasu saalim iyo ficl mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay, afartaa damaa lagu rafciyaa. Waa annagii soo maranay. Halkan wuxuu ka bilaabayaa rafcada calaamooyinkii ay lahayd ee afarta ahaa, dama meelihii ay gelayeen ay gelaysa haddii uu soo sheegay, saddexdii kale meelihii ay gelayeen buu doonayaa inuu ku baro. Damun waxaa ku xigay alwaawu, soo ma ahayn? Waaw calaamatu rafca ayay ka mid tahay. Laba meel ayayna gashaa, laba meel, afar ma aha, saddex ma aha, hal ma aha, labay gashaa. Maxay yihiin labadaas? Jamculmudakari saalim, alasmaa'u alkhamsatu. Labadaa meel marka la rafcinayo waaw ayaa lagu rafcini. Dama laguma rafcin karo, godaal laguma rafcin karo, alif laguma rafcin karo, nuunna laguma rafcin karo. Waxaa lagu rafcinay waaw laba boos. Maxay yihiin labadaas? Jamculmudakari saalim, jamcu waa naqaanaayo, waa dad badan, soo maaha? Almudakar macnaheeda maxaa weeye? Lab weeye ama rag weeye, soo maaha? Jamculmudakari raggii faraha badnaa, asaalimu ee nabadgalay. Jamc waa naqaanaayo, waa dad badan, almudakarna waa naqaanaayo, lab weeye. Asaalimu ayaa noo soo haray. Saalim waxa weeye magacan jamaca laga dhigay maanta, intii aan jamaca laga dhiginee mufradka uu ahaa siduu ahaa waxba lagama bedelin. Haddii wax laga bedelo jamcu taksiir baa la dhihi lahaa, soo ma ahayn? Shalay waa kaa soo balannay. Ee mufradkiisii waxba lagama bedelin, sidiisii buu u qoran yahay. Xuruuftii siday isugu xigtay isugu xigtaa, siday u xarakaysnayd ayay u xarakaysan tahay. Khalaas, wax lagu soo daray ma jiro, wax laga gooye lama arko. Ismigii mufradka ahaa siduu u qornaa ayuu u qoran yahay maanta. Waayahay, ismigii mufradka ahaa siduu u qornaa waagii hore haddii haddeer uu u qoran yahay, maxaa kala saaraya mufradnimada iyo jamcnimada? Maxaa ku garanayaa inuu jamc yahay? Waxaa ku garani ismigii mufradka ahaa xarafkii ugu dambeeyey markuu dhammaystirmay ayaa waaw iyo nuun lagu daba dhejiyey. Waaw reeban iyo nuun kordhigan ayaa laga dambaysiiyey. Sida Muxamadun, soo ma ahayn? Muxamadun iyadoo waxba aadan ka bedelin, dun daalkaa dambe waaw iyo nuun ku daba dhejiyo, duuna leh, muxuu noqonayaa? Muxamaduuna. Muxamaduuna muxamedyaalihii faraha badnaa ayuu noqoni. Muxamadun hal ninuu ahaa, muxamaduunana muxamedyaalo badan. Muxamedyaalo badan maxaana tusaya? Waawdan iyo nuunta lagu daba daraana tusaya, soo sax maaha? Muslimun waa hal ruux oo muslima. Muslimun isagoo muslimun oo waxba aadan ka bedelin, oo miimkii hore meeshiisuu yaallaa, wuuna godan yahay, siintii way reeban tahay, halkeedii bay taallaa, laamtii ka dambaysa waa hoos dhigan tahay, miimkii ka dambeeyey laamtu sidii ugu xigaa, waxba lagama bedelin. Ba waxaad ku samayni miimka ugu dambeeyaad wow iyo nuun raacini, muxuu noqonayaa? Muslimuuna. Muslimuuna marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu liannahu jamcu lmudakari saalim. Muslimuuna lafdigani marfuucun waa la rafciyey, wa calaamatu rafcihi in la rafciyena waxaan ku garanhayaa alwaawu, waawda u dambaysaan ku garani. Oo maxaa waaw loogu rafciyo, dama iyo waxaa loogu rafcin waayey? Liannahu jamcu lmudakari saalim, liannahu muslimuunkani jamcu mudakari saalim, waa jamcu mudakaru saalim. Jamcu mudakaru saalimna marka la rafcinayo nuun ayaa lagu rafciyaa. Taa waa mid, waaw labadii meelay degaysa mid ka mid a weeye jamcu mudakari saalim. Ka labaadna waa shan ismiyoo la xifdinayo, ayagu tilmaam kale male, shan ismiyoo la xifdinayo weeye, khalaas aan wax kale lagu daraynin, waxbana laga goynaynin. Shantaa waxa weeye abuuka, aquuka, xamuuka, fuuka, duu maali. Abuuka, aquuka, xamuuka, fuuka, duu maalin. Shantaasi marka la rafcinayo waawdan hadda ka muuqatoon arki hayna ayaaba calaamatu rafcawa. Abuuka Iyo abuuhu iyo abuuhum waa isku mid. Gadaal waxaa la raacinay danka malihin ee waxaan u jeednaa abuu intaa weeye hadleen waxaan danta ka leenahay. Abuu waxaan leenahay waa marfuuc, waa la rafciyey. Wa calaamatu rafcihi, in la rafciyeyna waxaana tusinayaa alwaawu, waawda lagu daba daraana tusin. Oo maxaa waaw loogu rafciyey oo dame iyo waxyaabo kale loogu rafcin waayey? Liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsati. Liannahu ismun, isagaa wuxuu yahay magac min alasmaa'i alkhamsati, magacyadii shanta ahaa ee la xifdinayuu ka mid yahay. Asmaa lkhamsahana marka la rafcinayo waaw ayaa lagu rafciyaa. Misle fahmay intaas? Labadaa arrimood baabu rafca haddii la joogo waaw ayaa lagu rafcinayaa, waa jamcu mudakar saalim iyo asmaa sit, asmaa lkhamsa. Wa ama alwaawu, waawda, fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay lirafci, rafca u noqotaa, fii mawdicayni, laba meel dhexdooday calaamad u noqotaa. Fii jamci lmudakari, raggii jamcii asaalimi ee nabadgalayeen waxba lagu samaynin. Asaalimida waxyaabaha la isweydiin doonay ka mid tahay waxa loo wado ha lagu dhow. Iyo wa min alasmaa'i, magacyadii alkhamsati ee shanta ahayd ee sideeda loo xifdinayay. Wahiya magacyadaasi abuuka, aabbaha weeye, iyo wa akhuuka, walaalka, iyo wa xamuuka, dumaashiga ama seediga, iyo wafuuka, afka, iyo waduu maalin, kii maalka u saaxiibka ahaa, maalka iska lahaa. Wa ama alalifu, alif, fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay lirafci, rafca u noqotaa, fii tatniyati alasmaa'i, magacyadii la isku daray, khaasatan oo keliya. Rafca afar calaamo ay lahayd, laba calaamo ayaa waxaan soo sheegnay meelihii ay kala gelayeen, dammatun, waawu. Calaamada saddexaad alif weeyaan. Baabu rafca haddii la joogo alif waxay gashaa hal boos, hal meel bas, hal meel ayay gashaa. Meesha maxay tahay? Tatniyatu lasmaa'i. Tatniyatu lasmaa'i lafdigaa macnihii fahm. Tatniyatu waa laba, alasmaa'ina waa magacyo, soo maaha? Tatniyatu lasmaa'i, magacyadii labada laga dhigay. Macnaha laba magacaad isku dartay, laba magacoo isku mid ahaa ayaad hal mar inaad wada sheegto aad doontay. Tatniye wax la yidhahdaa ka soo bixi. Soomaaliga tatniye male, jamac iyo mufraduu leeyahay. Yacnii inaad tidhaahdo Maxamed baa yimid iyo Maxamed yaala yimid, wax ka dhexeeyaa ma jiro. Laba Maxamed waxaad ku sheegtay male, inaad laba hormariso mooye. Saxiix? Amaa carabiga taa waa ka bedelan yahay, waa ka fasaaxa wen yahay. Halka ruux Maxamed weeye, laba haddii ay noqdaanna Muxamadaan, wixii badanna Muxamaduun. Soo dheg maaha? Haddaba Muxamadun oo mufrada iyo Muxamadun kale oo mufrada asna, laba Muxamed ayaad rabtaa inaad wada sheegto. Waa laba Muxamed inaad wada sheegtaad doontay. Waxaad samaynay Muxamedun soo daal uma dambaynin, daalka unbaad alif iyo nuun ka dambaysiini, alif iyo nuun, oo waxaad leedahay Muxamadaani, Muxamed daani. Aliftan aad ku dartay ayaa waxay tusini laba Muxamed inay yihiin, kowdhe, iyo in uu rafcisan yahay oo calaamatu rafcadiisa alifta ay tahay. Magaciina waxaa la yidhaahdaa tatniyatu lasmaa'i, labadii magacee la isku daray wey, labadii magacee la isku daray. Alif waxay gashaa baabu rafca haddii la joogo hal boos, booskaana waxa weeyaan tatniyatu lasmaa. Ee miisaalna wuxuu noqonayaa Muxamadaani. Muxamadaani marfuucun wa calaamatu rafcihi alalifu liannahu tatniyatu lasmaa ama muhanan. Muxamadun marfuucun, Muxamed waa la rafciyey, wa calaamatu rafcihi, in la rafciyeyna waxaana tusinayaa alalifu, alifta lagu taagay. Oo maxaa alif loogu rafciyey? Liannahu tatniyatu lasmaa'i, isagaa wuxuu yahay laba magacoo la isku daray, halkaa boosay gashaa alifta. Wa ama alalifu, alifa takuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay lirafci, rafca u noqotaa, fi lasmaa'i, fii tatniyati alasmaa'i, labadii magacee la isku daray, khaasatan ee keli ah. Wa ama nuunu, nuun, fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayaa waxay u noqotaa lirafci, rafcay calaamad u noqotaa nuunta, fi lafcaali, fi lficli lmudaaric, Ficli mudaaric ayay calaamad u noqotaa ida itasala bihi, ficligaa mudaaric haddii uu la xiriirsado damiiru tatniyatin aw damiiru jamcin aw damiiru lmu'anasati almukhaadaba. Rafca afar calaamadood ayay lahayd, saddex waa soo sheegnay: damma, waaw, alif, saddexdaa waa soo sheegnay. Kii u dambeeye weeyaan kani waa nuun. Nuun baabu rafca haddii la joogo hal boos ayay gashaa, sidii aliftii oo kale wey, hal meel ayay gashaa. Halkaa meel muxuu yahay? Waa ficil mudaaric oo lagu daba dhejiyey waaw ama alif ama ya. Ficil mudaaric oo lagu daba dhejiyey waaw iyo alif ama ya. Ficil mudaaric laftiisaabaan weli noo waadixsanayn, waxbaa naga saaray, mar baan ogaan doonaa ficil mudaaric insha Allahu tacaala, laakiin iska hayso uun magaca haddeer isaga sii dheganow ilaa xaqiiqadiisa looga tago. Ficil mudaaric sida mithaalaan ku siinayaa tafcalu weeye. Tafcalu, tafcalu, waaw haddii aad ku daba dhejiso waawda nuunaa ka dambayni, nuuntaasaana calaamatu rafca ah, oo wuxuu noqonayaa tafcaluuna. Tafcalu ayuu ahaa waagii hore inta aan wow lagu daba dhejinin. Wow haddii aad ku daba dhejiso wowda nuunaa ka dambayni, nuuntaasi ayaa calaamatu rafca, wuxuu noqonayaa tafcaluuna. Tafcaluuna marfuucun baad leedahay, tafcaluuna waa la rafciyey, wa calaamatu rafcihi, in la rafciyeyna waxaana tusinayaa annuunu, nuunta ugu dambe ayaana tusin. Oo nuun maxaa loogu rafciye oo damo iyo waaw iyo alif iyo kuwaas maxaa loogu rafcin waayey? Liannahu ficlun mudaaricun ittasala bihi waawun, waa ficil mudaaricoy waaw ku daba dhigtay, ama ficlu min alafcaali alkhamsati baa la yidhahdaa, saasaa ka fudud, magacaasaa loo yaqaana alafcaal alkhamsa. Waxaa lamida ficliga mudaaric meesha aan wow kaga daba dhejinin haddii aan alif ku daba dhejinnana waa lamid, oo wuxuu noqonayaa tafcalaani. Tafcalaani, tafcalaani ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi annuunu. Tafcalaani waa ficil mudaaric marfuucun, waana la rafciyey, wa calaamatu rafcihi, inuu rafcisan yahayna waxaana tusinayaa annuunu, nuunta ugu dambe, tafcalaani, liannahu ficlun min alafcaali alkhamsati, waa ficil shan ficli oo la yaqaana ka mid ah afcaal khamsa, mar baan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa lamida meesha alifta ay taalla inta aad ka tuurto haddaad ya dhigtana waa lamid. Tafcalaan somaha, laamta alifaa ku xigtay, ya haddii aad ku xijisiisana waa lamidoo nuunaa lagu rafcinay ficliga, oo wuxuu noqonay tafcaliina. Tafcaliina, tafcaliina ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi annuunu. Tafcalaana waa ficil mudaaric, waa la rafciyey, inuu rafcisan yahayna waxaana tusinayaa nuunta ugu dambaysa, liannahu ficlu min alafcaali alkhamsati. Atacjabiina min amri illaahi, aayad qur'aan wey. Tacjabiina iyo tafcaliina waa isku mid. Tacjabiina ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi annuun liannahu ficlu min alafcaali alkhamsati. Soo waadix maaha? Wa ama nuunu, nuun, fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay lirafci, rafca u noqotaa, fi lficli lmudaarici, ficli mudaaric dhexdiisa ay calaamad u noqotaa. Idaa waqtigii bayna calaamad u noqoni itasala uu la xiriirsado bihi ficliga damiiru taniyatin, laba damiirkood, alifuu ku wadaa damiiru taniya, tafcalaanidii aan sheegayna wey, aw damiiru jamcin, ama rag badan damiirkii. Damiiru jamcin wuxuu ku wadaa waaw, aw damiiru lmu'anasati, haweeney damiirkeeda, almukhaadabati ee lala hadlayo, ya buu ku wadaa. Tafcaliina damiir maxaa la yidhahdaa sidiisaba? Markeedaan ogaan doonaa insha Allahu tacala, asna weli lama gaarin. U fiirso, waxaan ka soo baxnay rafca calaamooyinkii ay lahayd. Icraabkii afar buu ahaa: rafcu, nasbu, khafdun, jasm. Mid walba calaamooyin goonni ahaaneedoo lagu yaqaano iyo meelihii ay gelayeen ayaan ka warramaynay. Rafcan u horraysiinayoo waxaan u sheegnay afar calaamadood inay leedahay. Si fiican u dhegaysta. Waxaan soo sheegnay rafca afar calaamadood inay lahayd. Koow, damaa u horraysay, waawna wuu ku xigay, alifna way ku xigtay, nuunna way u dambaysay. Sidaa ma ahayn?
Damaa u horraysay, meeqaa meeloodoy gashay? Afar meelood. Waaw ayaa ku xigay, meeqaa meeloodoo galay? Isku dar, lix, saxiix wey. Alifaa ku xigay, meeqaa meelooduu galay? Ku dar, saxiix, toddoba wey. Nuunaa u dambaysay, meeqaa meelooday gashay? Ku dar, sideed. Rafca meelihii ay gashay dhan marka la isku daro sideed meelood iyay isla noqdeen. Soo sidaa maaha? Sideed meelood wey. Meel yaraa waxa idinka tusinaya, wax alla waxa la icraabo, wax alla waxa la icraabo, ismi ha noqdo ama ficli ha noqdee, diinta islaamka min awal ilaa aakhir waxa mucraba ee ku jiro la icraaba waa sideedda keliya. Wax kaloo la icraabaa ma jiro. Waxa la icraaba waa sideedda. Inuu yahay ismi mufrada, jamcu taksiir, jamcu mu'anasu saalim, ficil mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay, waa afartii dabada lagu rafciyey. Inuu yahay jamcu mudakaru saalim ee asmaa lkhams, waa labadii wowda lagu rafciyey. Inuu yahay tatniyatu lasmaa, waa kii alifta lagu rafciyey. Iyo inuu yahay ficli afcaalu lkhamsa ah, waa ficliga wowda waxaa lagu daba dhejiya afcaalu khamsa la yidhahdaa. Sideedda oo keli ah ayaa la icraabaa. Sideeddaa keli ayaa la icraabaa macnaheeda waxa weeyaan aakhirkeeda waxa uu isbedelaa waa sideeddaa keli ah. Soo dhag ma aha. Rafcan haddeer ka baxnay calaamooyinkeedii ee nas baa nagu xiga. Nasbada sideedan bay geli, meel kale wax kama keenayso. Sideeddii rafcada ay rafcisay unbay nasbadana nasbiniyo dhanka kale u rogi, meel kale wax ka keeni mayso. Nasbada shan calaama yeelan doontaa, miisaal ahaan si aad u fahamtaan. Shanta calaama fatxa ka mid ah. Fatxada saddex meelood ay gashaa. Saddexda meelood ay geli waa ismi mufrada, jamcu taksiir, ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shay. Waa afartii ay damada gelaysay saddex ka mid ah, soo maa? Wax meel kale kama ayin keenin. Wax alla waxa la icraabo diinta isla carabi oo dhan ba isku wada dar, diin ha ahaado ama hayru diin, dhammaantii isku wada dar. Carabi oo dhan waxa la icraabaa waa sideeddaas. Sideedan ay rafcada gashay oo calaamooyinka rafcada ay kala qaybsadeen. Dama shanay gashay ee afaray gashay, wowna labuu galay, alifna halay gashay, nuunna halay gashay. Sideed weeyaan. Sideedda oo keli ah wey waxa la icraabaa. Sideedda rafcaa gashay oo calaamooyinkeedii afarta ahaa ayaa kala qaybsaday. Soo dhag maaha? Nasbadana sideeddaa ubay geli. Meel kalena aan wax idinka tusiyo. Sideedani ismi iyo ficli bay isu dhex yaallaan. Ficliga waa laba keli ah, lix waa asmaa. Laba keliyaa ficli ka ah. Lixda asmaada ee waa kuwe? Ismi mufrada, jamcu taksiir, jamcu mu'anasu saalim, jamcu mudakaru saalim, asmaa'u lkhams, tasniya. Meeqaa waay? Lixda waa asmaa. Laba keliyaa ficli ka ah. Labadaasi damada afartii ay degaysa kii u dambeeyey, ficil mudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shay, iyo nuunkii uu gelayay, alficlu lmudaaric ida tasala bihi damiiru tatniyati kii uu lahaa. Ma garateen? Dama afaray gashay, kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa ficil mudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shay, soo maahayn? Calaamooyinkii rafcada kii ugu dambeeyey nuun buu ahaaye, wuxuu galay ficil mudaaric ida tasala bihi damiiru tatniyati aw damiiru jamci. Labadaa keli ayaa ficli ah, lixda kale waa ismi. War ma fahanteen? Sidaa u soo kala qabta. Waxaa la icraabaa waa sideed keli ah. Sideeddaa laba waa ficli, lixna waa ismi. Waadix? Ma fahmi? Wabillahi tawfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walinasbi, nasba ayuu u sugnaaday khamsu calaamaatin, shan calaamadood: alfatxatu walaalifu walkasratu walyaau waxadfu nuuni. Waxaan ka soo baxnay alkalaamu waxa la yidhaahdo. Afar arrimood, afar sharti wixii laga helaa kalaam la yidhaahdaa. Lafdinimo wax lagu hadlay waa inuu yahay, murakab wax la isa saaray waa inuu yahay, sidaa waa inuu wax ku faa'iideeyanayo macna la fahmi kara waa inuu keenaa, bilwadci ukas waa in loo yahay, ama bilwadci carabi waa inuu yahay. Afartaa sharti wixii laga helaa kalaam la yidhahdaa baan soo sheegnay. Waxaa kaloo soo sheegnay kalaamkaa inuu u qaybsamayo saddex qayb: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacnan. Mid walba calaamadu gooni ahaan u leeyahayna waa soo barannay, oo waxaan soo sheegnay ismiga afar calaamadood: bilkhafdi watanwiini wa dukhuuli alfi wallaami wa xuruufi alkhafdi.
Ficligana afar calaamadood, qad iyo siin iyo sawfe iyo taawtaniis saakina. Xarafka calaamadiisana calaamad la'aan weeyaan niri. Kadib musanifka wuxuu soo bilaabay baabulicraab. Baabulicraab lafdiga haddii la macneeyo wuxuu noqonayaa baabulicraabi isbeddelka kelimada aakhirkeeda ku dhacaya baabkii lagu baranayey wey. Isbeddelkii kelimada aakhirkeeda ku dhacayey baabkii lagu baranayey wey. Baabulicraabi, icraab maxaa la yidhaahdaa? Saddex sharti wixii laga helaa icraab la yidhahdaa. Isbeddel waa in la hayaa, kelimada dabayaaqadeeda waa inuu ku dhacaa, caamil horay ka galayna waa inuu keenaa. Kadib wuxuu soo sheegay musanifka icraabka qeyb ahaan ama isbeddelka qeyb ahaan afar qeyb weeye: rafcun, nasbu, khafdun, jazmun. Rafcun oo damatu wamaa naaba canhaa ah, nasbun oo fatxatu wamaa naaba canhaa, khafdun oo kasratu wamaa naaba canhaa, iyo jazmun oo sukuunun wamaa naaba canhu ah. Kadibna wuxuu soo sheegay kelimooyinkii saddexda ahaa iyo ismi iyo ficli iyo xaraf macno faa'iideeye ahaa, isbeddelkan afarta ah siday u kala leeyihiin. Saddexda kelima xaraf lama icraabo, xaraf lamaba icraabo. Xaraf lama icraabo macnaheeda waxa weeyaan xaraf isbeddel aakhirkii ku dhacayo oo caamil horay ka galay uu keenayaa maba jiro. Ee waxa la icraabaa ama waxa isbeddel aakhirkii uu ku dhacaya caamil horay ka galay uu keenayaa waa ismi iyo ficli. Sidee u kala leeyihiin? Rafcun iyo nasbun way wada leeyihiin. Khafdun ama jarun mid la yidhaahdaaba ismigaa goonni ule, jasmunna waxaa goonni ule ficliga. Kadib wuxuu soo sheegay musanifka, soo bilaabay baab la yidhahdo baabu macrifati calaamaati alicraab, icraabka calaamooyinkii barashadooda baabkeedii. Baabu macrifati, macrifati waa inaan laga tegin macnaheeda. Baabu macrifati calaamaati alicraab, icraabka calaamooyinka uu leeyahay barashadooda baabkeedii ayuu soo bilaabay. Rafcigu u hormariyey, wuxuuna sheegay rafca afar calaamadood inay leedahay: damatun, waawun, alifun, nuunun. Shanta ayay leedahay, afarta ayay leedahay. Afartaa meelaha ay kala gelayaan marka la isku wada daro waxay ahaayeen shan, saxiix? Sideeday ahaayeen. Qaarab ahaane wax jira maaha, sideeday ahaayeen. Sideeddaas sida ay u kala ahaayeen waxa weeyaan: damatun afar meelay gelaysa, waawunna labuu gelayay, isku dar lix bay isla noqdeen. Alifun hal meeluu gelayey, ku dar toddobay noqdeen. Nuununna hal meeluu gelayey, ku dar sideed bay noqdeen. Wax alla waxa la icraabo adduunyada waxa joogoo la icraabaa, ismi ha noqdo ama ficli ha noqday, waa sideedda. Sideeddaa waxaan ahayn oo la icraabo weligaa arki maysid, wax kasta hadda samayso. Sideeddaa wixii aan ahayn maba la icraabo. Waxa la icraabaa waa sideeddaa keliya. Sideeddan la icraabayo ismi iyo ficli ayay ka kooban yihiin, xaraf kuma jiro. Horaan usoo sheegnay xaraf inaan la icraabin, ee waxa la icraabaa waa ismi iyo ficli. Sideedan ayaana ka kooban. Sideedan ismiga iyo ficliga ah, lix waa ismi, labana waa ficli. Lix waa ismi, labana waa ficli. Labada ficligaa waxa weeye afartii ay damada gelaysay kii u dambeeyey, alficlu almudaaric aladii lam yattasil biaakhirihi shay, kaa waa ficli. Nuunta meesha ay gashaana afcaalulkhamsa la yidhahda ayaa asna waa ficli. Labadaa ficli wey. Lixda kale waa asmaa. Alif waxaa lagu rafciyaa hal meel, asmaaulkhamsa waa ismi. Waawna waxaa lagu rafciyaa laba meel, jamcu mudakaru saalim. Ma waxaan ujeedaa alif waxaa lagu rafciyaa hal meel, tasniye weeyaano waa ismi tasniya. Waawna waxaa lagu rafciyaa laba meel, waa jamcu mudakaru saalim iyo asmaa lkhams, iyaguna waa ismi oo keliya. Isku dar saddex soo maaha. Damada afar meeloy gelaysay, saddex ka mideena waa ismi, ismi mufrada, jamcu taksiir, jamcu muanasi saalim. Lixdaasaa asmaa, labadaa kalena afcaal wey. Halka la isku daro sideed wey. Waxaa la icraabaa waa sideeda keliya, waxaa la rafciyaa waa sideedda, waxa la nasbiyaa waa sideedda, Waxa la khafdiyaa sideeddaa xataa ma wada ahaba, waayo ficli lama khafdiyo, wuu baxaya. Lixdii ismiga ahayd keliya la khafdini. Waxa la jasmiyaana sideeddaa lama wada jasminaye, lixdii ismiga ahayd way bixi, labadii ficli keliyaa soo hariyo la jasminaya. Soo waadix maaha? Intaasuu rabaa inuu la baro. Rafcadii baa ka soo baxday, nas buu bilaabaya. Walinasbi nasbe ayay u sugnaatay khamsu calaamaatin, shan calaamadood. Alfatxatu fatxay leedahay, walalifu alifna way leedahay, walkasratu kasrana way leedahay, walyaau yana way leedahay, wa xadfu nuuni nuun la gooyana way leedahay. Nasba afar shan calaamay leedahay. Rafcadii aan soo marnay afar calaamay lahayd, nasbada shan calaamay leedahay. Shanta calaamadoodee kelimadan inay nasbisan tahay lagu garanayaa waa fatxatun oo kordhiga kow, alifun, kasratun oo hoos dhiga, ya iyo xadfu nuun, nuun la gooyo. Fatxatun kordhig weeye, kordhig waxba waa nasba calaamooyin ay leedahay kow, alifna waa nasbo calaamo ay leedahay waa labo, kasratun oo hoos dhigeena waa nasbo calaamad ay leedahay. Hoos dhigaa nasba ay iska lahaan, waa arki doonaa insha allahu tacaala. Waxbaa laisdabagedinayaa marmar. Ya-na waa calaamo nasba ay leedahay, xadfu nuun, nuun la gooyeyna waa calaamad ay nasbo leedahay. Shantaa calaamay nasbo leedahay. Shantani calaamadood sideeddii unbay geli rabaan, meel kale wax kama keeni rabaan. Ismi mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'annas saalim, ficil mudaaric aakhirka waxba lagala xiriirinin, jamcu mudakar saalim, asmaa lkhams, tasniye iyo afcaal lkhamsa. Shantan unbay rabaan, sideedan unbay rabaan inay galaan shantani, meel kale wax kama keeni rabaan. Fa ama alfatxatu fatxada fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamay linasbi nasba u noqotaa fii alaaati mawaadica saddex meelood, fi lismi lmufradi ismigii mufradka ahaa iyo wa jamci taksiir iyo walficli lmudaarici aladii idaa dakhala calayhi naasibun walam yatasil biaakhirihi shayun. Fatxa baabu nasbe marka la joogo fatxatun saddex meel ayay gashaa. Saddex baabu rafca haddii la joogayo damadaasoo afar ma gelaynin. Afarta waxay ahaayeen ismi mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anasu saalim, ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shay, soo ma ahayn? Afartii ay damada gelaysid unbaa waxaad ka reebi jamculmu'anasi saalim, saddexdii kalaa fatxa lagu nasbini. Jamculmu'anasu saalim asagu hoos dhigaa lagu nasbin doonaa, kaa ka bixi. Saddexdii kale weeye waxa fatxa lagu nasbina waa ismi mufrada, jamcu taksiir, ficil mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay. Saddexdaa baabu nasbe markii ay joogaan fatxa lagu nasbiy, saxiix. Jamcu mu'anasu saalim isagu kasraa lagu nasbi doonaayo, fatxa laguma nasbinayo. Sidaa u garo. Mar haddii rafca calaamooyinkeedii aan soo kala barannay, qolyahan dambe soo socdaayoo nasbun iyo khafdun iyo jasmun calaamooyinkooda wax dhibciba kuma jiro. Tii horoo kale weeyaan. Ismi mufrad haddii la yidhahdo waa taqaanaa ismi mufrad, tafsiir dambe ugama baahni. Jamcu taksiir sidoo kale, ficil mudaaric baana weli baranino, insha allahu tacala meel dambaan ku baran doona. Marka waxba in la isku daaliyo uma baahno. Fa ama alfatxatu fatxada fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad ayay linasbi nasbe u noqotaa fii alaaati mawaadica saddex meelood dhexdeeda ay calaamad u noqotaa. Fi lismi magicii almufradi ee mufradka ahaa, hal ruux magicii, muxamadan oo kale wey. Muxamadan awel muxamadun baan lahayn, hadda maxaad leedahay? Muxamadan. Muxamadan mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Muxamadan lafdigani mansuubun waa la nasbiyey, wa calaamatu nasbihi inuu nasbisan yahay calaamada ama tusaalahana tusinaya fatxatun waa kordhig daahiratun ka muuqata fii aakhirihi meesha ugu dambe ka muuqata. Muxamadan daalka korkiisaa kordhigan, soo sidaa maaha? Muxamadan mansuub, Muxamed waa la nasbiyey, wa calaamatu nasbihi inuu nasbisan yahay waxaan ku garanaynaa fatxatun kordhig daahiratun ka muuqata fii aakhirihi meesha ugu dambe ka muuqata ayaan ku garanay. Soo waadix maaha? Wa jamci taksiiri, jamcu taksiirna calaamad bay u noqotaa. Waa sida rijaal oo kale. Rijaalan, rijaalan mansuubun waa la nasbiyey lafdiga rijaalan, wa calaamatu nasbihi inuu nasbisan yahay tusaalaha aan ku garanaynaa fatxatun daahiratun fii aakhirihi, waa kordhi ka muuqanaya dabayaaqadiisa. Walficli lmudaarici iyo ficli mudaaric.
Idaa dakhala marka uu galo calayhi ficliga mudaaric naasibun wax nasbiyaa marka uu galo oo walam yatasil uusan la xiriirsanin biaakhirihi meesha ugu dambena shay un waxba uusan la xiriirsanin. Ficli mudaaric wax nasbin karaa hadduu hor ka galo, caamilkii ku camalfalaya wey, wax nasbiyaa haddii horay uu ka galo gadaashana aan waxba lagaga daba dhejinin, waxaa lagu nasbinay fatxa. Lan nadcuwa min duunihi ilaahan oo kale wey. Lan nadcuwa, lan wixii nasbin lahaa weeye, musanifkaaba keeni doona insha Allah. Ujeeddada haddeer waxa weeyaan nadcuwa, nadcuwa, nadcuwa. Waxaan leenahay nadcuwa waa ficlun mudaaricun mansuubun, ficlun mudaaricun, ficl mudaaricun mansuubun, waa la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi inuu nasbisan yahayna waxaa na tusinaya fatxatu daahiratu fii aakhirihi, kordhig aakhirka ka muuqda, kordhig dabayaaqada ka muuqanaya. Liannahu ficil mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay, waa ficil mudaarican aakhirka waxba kala xiriirsanin, sidaa ayaa kordhig loogu nasbinaya warkaa. Faama alfatxatu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay linasbi u noqotaa fii alaaati mawaadica, fi lismi lmufradi, ismigii mufradka ahaa, iyo wa jamci taksiiri, iyo walficli lmudaarici, ficil mudaaric. Idaa dakhala marka uu galo calayhi ficligaa mudaaric naasibun wax nasbiya, walam yatasil uusan la xiriirsanin biaakhirihi meesha ugu dambay shay waxa uusan kala xiriirsanin.